بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wariyaa soo jeeda, waan xilli la hurdo lama jooge, aabihiin la jannaye, xilli la seexdo maahe. Ciddii soo jeedahay, fariintaydaas waxaad gaadhsiinaysaan ilmaadeerayaal, hablo iyo ragowba. Meesha ay ku socotaad gaadhsiinaysaan. Waxay ku socotaa jaamacadda Badhan la yidhaahdo ayay ku socotaa, degma Badhan bay ku socotaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, gaadhsiiya, waar gaadhsiiya. Belaaya meeshaas dhex waxbaa isdhex yaacaye, gaadhsiiya. Somaliland baa soo hadashay, ninkii Muuse Bixi baa soo hadlay, buwaag iyo xisaabaad buu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay jaamacaddaa la yidhaahdo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama National University Baran, faraceeda Baran ama Puntland, gogoldhaafkay taqaanaado jaamacaddaas, gogoldhaafkay taqaanaado, anigana lacag bay iga qaadataa buu leeyahay. Aniga lacag bay iga qaadataa, dowladda Soomaaliyana lacag bay ka qaadataa. Aniga waxay iga qaadataa buu leeyahay Muuse Bixi. Abaagadhaa wuxuu leeyahay, aniga oo Muuse Bixi oo ah waxay iga qaadataa 25 milyan oo shilinka Isaaq ah. Waa siduu qoray hadda dee, sida ku qoran warqadda iyo ay xalay baahiyeen miisaaniyadeedkeeda. Waxay naga qaadataa 25 milyuun oo shilinka Isaaq ah ayuu yidhi. Waana bajetka layada gogoldhaafka ayaa ciwaan looga dhigay. Waryaadhahen, fogeeya, wardaqada uga tuura. Arrintaas waa arrin murugadeeda leh, fajaceeda leh, layaabkeeda leh, aan la qaadan karin, aan la aqbali karin, foolxumo ah. Hadday jirto weeye, waa hadday jirto gogoldhaafnimadaa Muuse Bixi sheegay. Hadday jirto, waa arrin loo baahan yahay dadka mandaqadaas inay ka howlgalaan. Haddaanay jirinna, waxaa la rabaa dee maamulka jaamacadda, maamulka jaamacadda maamul bay leeyihiin. War Cayduruusow, adaa yaqaana ciddii lagula geeyey meesha. Adaa berigi hore yidhi jaamacadda ha lay geeyo, lagu geey. Kaalay jaamacadda i geeye, lagu geey jaamacaddii. Dee Muuse Bixi wuxuu leeyay gogollaaf bay taqaana, lacag baa lagaga qaataa, si sharci darraan lagaga qaataa, Maakhir baana la yidhaahdaa jaamacaddan. Anagu waxaan ogeyn dowladda federaalka in lagu wareejiyey oo loo bedelay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee Baran in loo bedelay baan anagu ogeyn. Maakhirtan iyo waxaan waxa heesamaana nuuxii bay ahayd in Muuse uu soo bandhigayo lacag baa lagaga qaata, 25 shilinka Isaaqa lagaga qaataa. Wax la aqbali karo maaha. Haddaydan lacagtaa gogoldhaafka a qaadan oo jaamacaddaas aanay ku shaqaysan, marba magac, marba ciwaan, marba taarika gaara aanay ku shaqaysan, idin ceeban mayno, laydin ijaafayn maayo, saxaafaddu baad imanaysaan. Wax wallaahiya, wax bilaahiya, wax tallaahi baanaan lacagta u qaadan, nimana aanay soo gelin. Waxaa Muuse sheegay iyo miisaaniyadda ay soo dalcay ay sheegeen inaanay halka ka aanayna Somaliland naga soo gelin ayaadun baad ummadda u sheegaysaan. Waad wayse qabtaan, waa wayse qabtaan, waa daahirsantihiin. Laakiin war shaki weyn baa jira. Caqliyaddu hadday noqoto how to make money, how to get money hadday noqoto, waa fool xumo. Caqliyadda noocaasa, sida xaggee lacag laga helaa iyo see lacag loo sameeya hadday waxaa noqoto, magacaa baa la yidhahdaa, reer ba yaa kule baa la yidhaahdaa. Haddaba garate, arrintaa ka soo hadla. Jaamacaddaas dowladda Soomaaliya lacag ku bixisa, miisaaniyad baa lagu badan baa lagu bixiyaa. Arrintaa Jamaal baa ogeedeen, waqtiguu geliyey, dagaalkuu geliyey, meelo kaloo rabay in loo wareejiyo, fara dhiiga la kala furtay, aakhirkii Baran halkaa waxa weeyaan calanka loo taagay. Haddama garateen in maanta la yidhahdo abaagadhaa sheeganaya waxa weeye waa naag la isku haysto oo nina leeyahay anna meher, ana ii mehersan tahay, anna ana ii mehersan tahay. No need, unacceptable, wax la aqbali karo maaha. Meeshan waa jaamacad ummadeed weeye, in wax lagu bartaa baa loogu talagalay, ay shaqaysaa loogu talagalay, wax soo saartaa loogu talagalay. Haddii abaagadhana uu lacag ku bixinayo, ummaddii Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed lacag ku bixinayso, ma waxbaa ka soo baxaya meesha? Ma waxbaa ka soo baxaya? Wax allaala waxay dhaanto qamriga Etoobiya laga keeno, qamriga Etoobiya laga keeno ee Buuhoodle ka soo dusa, ee ka soo dusa Caynaba ka soo dusa, ee Buuqdharkayn ka soo dusa, wallahi baan waxba u dhaabaniyo, billahi tallahi, oo Ilahay kaga sarreeya. Waa fucking stress caadiya haddii ay dhabowdo.
Waxa ay sheegayaan nimankaa Iidoor ay xalay shalay bay soo bandhigan, ay yidhaahdeen intaasaanu ku bixinaa 25 shilling, 25 million shillings Isaaq. Dadka deegaanka waxaa la rabaa inay arrintaa ka dabagalaan. Lama hadli karo, hebel baa geeyey, suldaankaa geeyey, waa kan furayaasha lagama hagaasha. War meesha waa meel ummadeed weeye, meeshu meel ummadeed weeye. Argacale ceeb bay idinku tahay reer Badhabadu inay iska joogtaan jaamacad Caydaruus fayaaka waa ku magacaabanta. Haddaydan hawshaa ka haddaydan arrintaa ka howlgelin, wallaahi waa aniga idin dhaartay, xog badanna waan haya. Wallaahi, wallaahi Badha magaca jaamacadda waa laga wareejinaya, wallaahi ula buucaa loogu kutubaya, waa laga wareejinayaa haddaydan isdhaqin oo isdaahirin. Waa laga wareejinaya. Indheheenno 15 inta la wareejiyo ayaa meel kale inta ka shaqayso ayay arda soo saaraysa. Markaasaa reer Badhamood aadayaan, markaasay la odhanayaan ee inaan hebel oo inaan reer Badhamood ahaa ayaa wuxuu ku maqanya jaamacaddii laga wareejiyey Baran oo meel heble loo wareejiyey ayuu dhigtaa. Inantii ina heblaay soo garan maysid, quruxda badneed, quruxda badneed kale jaamacaddii Baran laga wareejiyey ayay dhigataa ayaa soo baxaysa. Xaggaad ka soo qalin jibisay? Jaamacaddii transferta aheed Baran laga wareejiyey ayaan ka soo qalin jibay. War magaca kale ee sawirkaas adargacali waxaas ummadda ummad ka haysanaaba, wax ummadaha kale wax dhiste, taas unbaa inoo hergashay. Tiina haddii la yeedo waxa weeye waa habaaqabto oo waa meel gogoldhaafka taqaano oo maalinba meel bay u guurtaa dadkii. War waxaani waa jaamacad, waxaa la rabaa dhaqaalaheedana inay la yaqaano meesha rasmiga ay ka soo baxdo oo xalaal ah iyo meesha bajiskeedu ka imana la yaqaano, isla markaana la yaqaano ardada ay soo saarto la yaqaano, oo la yidhaahdo arday hebel iyo arday hebel iyo professor hebel iyo doctor hebel iyo engineer hebel ayaa jaamacadda ka soo baxay. Daadeer ma hayno. Waray arrintaas, waray arrintaa ha laga soo jawaabo, Baran gaarsiiya. Adeerow, ceebahaa socda haddaad ku aamustaan waad qabtaan, lacagtaa waad qaadataan, lacagaha dadbana ee Muuse waad qaadataan, waana foolxumo iyo hogayo ba'ay iyo wax weeyaan iyo maqsin qaad bay noqonaysaa. Waan maqsin qaad bay noqonaysaa, jaamacad noqon maysa haddii kale. Haddama garateen, maqsin qaad bay noqonaysaa, jaamacad noo noqon mayso. Ha ka dagaalgalo, ka howlgala. Qayb baa idiin rajeynaya. Intaasa risaalada iga gaadhsiiye. Waa qof kastoo daawanaya waa kugu qaan weeye, gaadhsiiye, ha ka soo jawaabe. Aa isla aamustay, aa gogoldhaaf taqaanaa, aa laga hadli waaye, aa cuntaa ay laga waaye wax meelaha maraya waa ku caddahay, waa ku caddahay. Maanta waxaan eegaynaa saxaafadda isha ku haynanaa. Haddii ay ka jawaabi odhan waayaan beenas baata, kadaabiin baata, waxaan idinka qaadana ma jirto. Manaa lacagta ku siiyaad odhan kartaa kadaab baa tahay? Waa maya. Haddaanu ku siin laakiin waad odhan kartaa ada kadaab baa tahay odhan kartaa. Ha qayb baad i rajaynaya, jawaabteenu suganaa. Waa foolxumo soo kordhay aan la aqbali karin. Ummadda mantaqada ee sharafta iyo qiimaha badan ijaafo ku ah, jaamacadda wax dhaawac iyo dhiigbax ku ah, aanu dadkeeda aanu ka dagaalamano, aanu ka gelgelinayno. Dee fogeeya idinkuna, khayr Allah idin siiyey, gaadhsiiya, war isdhaafiya. Salaam calaykum warahmatullahi barakatu.